Iyadoo uu maanta si rasmi ah isku casilay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe, caasimada Puntland, soo dhoweeyeen iscasilaada gudoomiyaha. Dadweynaha ku nool Garowe oo wareysi gaara siiyey TV-ga Ariel ayaa sheegay in xilligii loo baahnaa uu iscasilay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hadda Jawaari waa tegey. Dabcan inuu intaas hadduu iscasilayaba uu naxiijiyo na welweliyana ma ahayn, laakiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxaan micnaha runtii xusuusinayaa in maalin walba shaqa guri loo dirayo, meeshii horumar laga rabayna dowladda dhexdeedu ay isku mashquulayso. Sidaa la adligeed waxaan codsanayaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu ka gudbo mooshin. Waxaan codsanayaa madaxdu inay gudahooda ku mashquusho, inay ka gudubto, dad isfahansan in hadda la doorto, dowladduna ay horey u socoto. Annagu waxqabad baan u rabnay, waan u hambalyeynay Farmaajo iyo Khayre labadaba. Marka ma aanaan filayn isqabqabsigan oo kale. Jawaarina waxaan leeyahay waa mahadsan tahay maadaama aad adugu iscasishay. Kan soo socdana waxaan leeyahay oo hadda la dooran doono, hadday tanoo kale kugu timaaddo, intii Jawaari naxiijiyey ha naxiijin. Marka anugu intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, guddoomiyihii baarlamaanka Brofesor Jawaari oo iscasiley baan aad iyo aad ummadda u daneeyey. Isqabsigii faraha badnaa ayuu ummadda u daneeyey. Qof kasta oo muwaadinana sidaasoo kalea laga rabaa. Waxa weeye arrintaas waa arrin lagu farxo oo ma garanaysa ayay isaguna ku ammaanan yahay inuu u daneeyo ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Salemaan Xasan Colaad ee ku nool magaalada caasimadda ee dowladda Puntland ee Garoowe. Waan soo dhoweynaya casilaadda Brofesor Maxamed Jawaari oo tanaasulay, ummadda Soomaliyeed maanta u tanaasulay. Waxaa weeye dadka dhallinyarada iyo waayeelka ku dhaqan Puntland aad iyo aad masaaka u faraxsannahay, waayo farxad guulaa noo soo yeetay. Marka koowaadna waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo arrintaas ka qayb qaatay. Hadalkiina odayaashaa dhameeyey intaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Yuusuf, kana tirsan dhallinyarada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu Jawaari iscasilo. Mar horena waa ahayd inuu iscasilo. Run ahaantii neef baa naga soo bootay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan islahayn xaggee wax u dhici doonaan, maxaa dhici doona, sababtoo aqalkii dhammaa ee dadka matalayay shacabka inay ishaystaan oo weliba bil muddo ku dhow hadda ay lunto dhibkeeday lahay.
Anigoo Shamaaka Abduqaadir Jaamaca, Ariel TV, Garowe.